Bismi illaahi araxmaan araxiim, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa mowlaana Muxamed annabiy alumi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo qaybtii labaad oo aan ku radinayay ninkii Umul ahaa, wixii baadilka ah uu u fidyooday dadkii su'aalahaya su'aasha, oo su'aasha sidii aan sharciga ahaynna ugu jawaabay, oo ah khiyaano diineed oo diintii Ilaahay iyo dadkii muslimiinta ahaayo diinta ayagana ku aaminay inuu nin culummaa yahay u aaminay, asagana uu yacni diintii Islaamka uu yidhi waa xambaarsanahay lagu aaminay, ayuu khiyaanay. Khiyaanadii marka waxaan rabaa inaan kelimaad ka idhaahdo. Marka koowaad, su'aasha la su'aalay waxay u dhacaysay sida tan.
Sheekh, gabadha aabbaheed hadduu isiiyo nikaax la'aan ma la seexan karaa? Hadday uur ii yeelatase ilmahaas xukunkiisu muxuu yahay?
Haddaba su'aashaas noocaas loo weydiiyey kuma ay jirin gabar aan doontay ayaa taabtay oo la khaali noqday oo aan u galmooday oo cunug uurahay ii wadaa. Intaba ma ahayn su'aashu. Su'aashu meel aan jirin ayuu kaga jawaabay, taasoo sabab u noqon karta dhallinyarada hadda jooga oo xagga taqwada Ilaahay aadka uga fog, oo adduunyada aadka ugu dhow, oo shayddaanka aadka ugu dhow, inuu u fududeeyo oo yidhaahday masale shubha ah, guur ama yacni nikaax hallaabay, jimaac dhex dhacay nin iyo naag isqaba oo laakiin nikaaxaas uu faasid noqday, shubha noocaasa inuu dusha ka saaro shay zina ah, uu yidhaahdo arrintan iyo taas baan isla haysiiyey. Waa arrin khatar ku ah mujtamaca ayay khatar ku tahay, jiritaanka ummadnimada ayay khatar ku tahay, nasabka iyo abtirka ayay khatar ku tahay, dayaanada ayay khatar ku tahay, oo qof walba waxay noqonaysaa inuu wax walba intuu naag walba iska waxaysto inuu dhaho anigu waa niyeystay. Marka arrintaas oo khiyaano diineed ah ayaan rabaa inaan ka idhaahdo hal iyo labo, maxaa yeelay diinta annagaa u baahan inaan ku dhaqanno sidii loogu talagalayna ugu dhaqanno. Laakiin qofka diinta xaggiisa laga filaayo dadku way aamineen. Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhaahday: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunu Allaha waarasuul wa takhuunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. War qolada iimaanka laga helayo, Ilaahay ha khiyaanina, rasuulkiisana ha khiyaanina. Khiyaanada Ibnu Kathiirka wuxuu ku fasiray dunuubta, yacnii ama sakaa'ir ha noqoto ama kabaa'ir ha noqoto, khiyaanada waa dunuubta lala yimaado. Dunuubtana midda ugu weyn waxaa weeye kitmaanul cilmiga, oo shayga xaqa ahaa inta la qariyo shay kaloo baatila lagu bedelo, waa waxyaalaha ugu daran bay ka mid tahay. Wa takhuunu amaanaatikumna, amaanada wuxuu ku fasiray Ibnu Cabbaas, asagana wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhahday amaanada waa acmaasha qofka loo aaminay. Marka qofka acmaasha loo aaminay waxaa weeye waa sidqiga iyo tabliiqa, yacni inuu qofka gaarsiiyo dacwadii sidii loogu talagalay, inuu dadka u gaarsiiyo, runlow u noqdo xagga dadaalka diinta iyo meesha zajriga ah inuu qofka maro, sidaas ayaa qofka laga rabaa. Laakiin qofka tasaahulka iyo meelaha fudfudud iyo meesha qofka uu diintiisu ay khatar ku gelayso, qofka inuu macnaha loo fidyoodo waa arrimaha halista ah bay ka mid tahay. Sidaas darteed rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh qofka munaafiqa ah calaamadihiisa, calaamatu nifaaq muxuu ku tilmaamay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh? Waa saddex shay. Idaa xadatha kadaba, marka uu sheekaynayo been buu ku sheekaynayaa oo warkiisu waa been. Wa idaa wacada, hadduu yacni ballan qabtana, akhlafa, ballantii waa burinahayaa. Tu'mina, haddii la aaminana, khaana, waa khiyaanahaya. Hadda wadaadkan Umula saddexdii shayba ma sameeyey. Marka koowaad waxa uu sheegahaya oo dhan baa been ahayd. Waxa uu yidhaahday dadku waa iga been abuurteenoo codkii bay soo jarjareen, codkii sidiisi asagoo ah baan soo dhignay, cid jarjartay ma leh. Haddana wuxuu yidhahday waxbaan saxayaa, isla intii codkii intiibuu ku celiyey. Horta hore been ma sheegin ninkaas, waa been weeye. Idaa xadatha kadaba wey, markuu sheekaynayo waa beenaale, been buu akhrinayaa. Wa idaa wacadda akhlafa, hadduu yacni wax ballan qaadana wuu guub yeelahayaa. Muxuu ballan qaaday? Wuxuu ballan qaaday in macnaha sida dadku ay u dhigeen si aan ahayn inuu ka waday, markii dadku ay sugahayeen sidii si aan ahayn inuu ka waday, isla sidii ayada ahayd buu sameeyey, oo xalaalayntii zinada ayuu kusii indha adeegay. Waidaa tumina khaana, markii la aaminana wuu khiyaanayaa. Oo muxuu sameeyey? Dadku waxay u haystaan caamada, yacni nin culummo ah oo ahludiin ah, waxay ku aamineen dayaanadoodii iyo diintoodii bay ku aamineen. Sidaas darteeda macnaha waxaa weye waxay isleeyihiin maadaama Ilaahay yidhaahday fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun, haddiidan waxba garanayn dadka ahlu dikriga ah oo ahlu cilmiga ah wax weydiiya, Ilaahay baa yidhi. Caamadu markay cilmi ahaan u soo doonteenna wuu khiyaanay, wuu u been sheegay, wuu ka qariyey xaqi. Oo xaqa maxay tahay? Inuu uga digo waxaan waa zino, mana bannaana, xaaraam weeye, ha laga fogaado inuu dhahay, wuu u qariyey. Rasuulkana salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiis buu wuxuu ku yidhaahday: man su'ila can cilmin fakatamahu aljamahu Allahu bilijaamin min naarin yowma alqiyaama. Rasuulku wuxuu yidhahday salawaatullahi wasalaamu caleyh: man su'ila can cilmin, qofkii cilmi.
Xaggeeda wax laga su'aalo oo fakatamahu, cilmiga ka qarya, aljamahu Allahu, Ilaahay wuxuu ku xakamaynayaa oo afka u gelinayaa biliijaamin min naarin yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamo afka ayaa waxaa loo gelinayaa liijaanka dameeraha iyo fardaha iyo afka loo geliya, maaragtay, liijaankaasoo kale afka hoggaanka looga qabanaya, iyadoo weliba naara. Marka kitmaanul cilmiga waa khatar wey. Shay baatil ah oo xaaraan ah qofku inuu u fadyoodo oo shayga xaqa ahaayo war ka carar, waxaan zina weeye, ma bannaana, waa xaaraan ah buu ka qariyey. War waxaan waa xaaraan, qof sharciga uusan kuu bannayn inaad u galmooto waa xaaraan, waxay kuu dhashana waa zino. Waa ismoodsiiyey, ma jiraan. Qofkan laftigiisaa og waxa uu samaynaya inay xaaraan tahay, asagaaba sheegaya. Su'aasha la weydiiyaa waxay ahayd: nikaax la'aan haddii aan gabadhaas isticmaala ka war. Marka waa qof ogsoon wey. Shay aad og tahay haddii aad samaysid inuu xaaraan yahayna, zina le waay, wax kuu xalaalayn kara ma jiraan. Carwakaas ha keeno, meel uu ku xalaalaynahay ma keeni karo, waa beenaale wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo Yuhuudda ka hadlaa, Yuhuudda waxay ahaayeen dadka cilmiga iyo xaqa qariyay ahaayeen. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaat waalhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika lacanahum Allah walacanahum allaacinuun. Ilaahay wuxuu yidhahay subxaanahu wa tacaala: kuwa qarinahaya waxa aan soo dejinnay oo xujooyinka cadcad iyo hanuunka ah, markii aan dadka u caddaynay xaqa kitaabka dhexdiisa ahaaday, kuwaas Ilaahay baa lacnaday subxaanahu wa tacaala. Kuwa wax lacnadana waa lacnadeen. Aayaddii aayaturajmiga ahayd ayay damceen inay qariyaan. Qofka diinta iyo xaqa qariyaan Ilaahay agtiisa waa laga nacladay, malcuun wey. Xaqu muxuu ahaa? Inuu sheego waxa uu sameeyey inay zina tahay, cunugaasu inuu weladul yacni zina yahay, xaaraan tahay. Waa xaqa sidaas u ahaa. Marka xaqii buu qariyey. Dadkii caamada ahaa warkoodii iyo hal isku asturadii sheekada ahayd caamada ayuu qaatay. Marka mas'uuliyaddii diineed ma uusan qaadan, laakiin diintii xaqii buu qariyey. Marka waxaan dhihi lahaa dadka ha ka digtoonaadaan ninkaas asaga ah. Diintiinna ha u aaminina, nin loo aamini kara maaha. Nin yacni diintii iyo xaqii siduu ahaa si aan ahayn wax u sheegahaya, diintiinna ha ku aaminina, ka fogaada, ka dheeraada. Intaasaan adinkuna in kula dardaarmaya, asagana waxaan kula dardaarmayaa Ilaahay u soo noqo oo Ilaahay u toobadkeen oo hadalkan gaf weeye, oo mid walba oo zina samayn doona hadalkaagaas buu qabsanaya iimaan kale. Sheekh Umal baana yidhi bay ku dhihi doonaan. Rasuulka salawaatullahi wasalam wuxuu yidhaahday: man uftiya bigayri cilmin fa ismuhu calaa man aftaa calayh. Qofkii cilmi la'aan loo fidyoodo, fa ismuhu, dembigiisa, calaa man aftaa calayhi, qofkii u fidyoodo dushiisa ahaat. Ogow, qof walbo aad baadil u fidyootid ciqaabteeda adaa la kulmahaya. Ummadda ha fasahaadinin, bulshada ha naga fasahaadinin, nasabka ha naga qasin, jooji waxa wadid, Ilaahayna u toobadkeen. Dadkana waxaan dhihi lahaa Ilaahay u laabta, warka ninkaasna ka leexda. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.